Raxmaan raxiim. Intaana kuu dul istaagin, wiilkaas waa wiil Habar Jeclaa. Wuxuu taagan yahay dhaqdhaqaaqyo maalin waqooyi galbeed ee rabtay inay ka samayso dhaqdhaqaaqyo dagaal ee ku samayso waqooyi bari. Wuxuu taagan yahay annagoo Habar Jeclaa nahay, Garxajisow kursiga idinkaa ku fadhiya ama Habar Yoonisay, shalay idinkaa Yusra Harti ahaa, maantana kursiga idinkaa ku fadhiya. Annaga 300 oo maxaabiisa oo Faysal Cabdibootaan oo Habar Jeclaa ugu weyn yahay baa waqooyi bari xeer ahaan ugu xaraysanay. Maanta kursiga idinkaa fadhiya, dagaalka idinku bilaaba. Waa Cisaaqoo isku haysta habar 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 habartii bilaabi lahayd dagaalka. Qodobkaas inta aana si qoota dheer u dul istaagin, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre baa wuxuu bixiyey su'aale lagu weydiiyey wakti 1 saac iyo 41 daqiiqo. Su'aalaha la weydiiyey: ra-iisul wasaaruhu Daarood muu ku matalaa? Ra-iisul wasaaruhu madaxweyne Soomaaliya ma u sharaxan yahay? Ra-iisul wasaaruhu maxaa keenaya waktigaa inuu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud isla sharaxi maayo? Su'aalaha noocaasa iyo jawaabo cusub oo ka dhashay inta aana kuu dul istaagin, Soomaaliya dhegihiina waxa yarisiiyey. Waxaan ku tusayaa meeshii Puntland ahayd dadkii joogay wax caqliya oo ku haray inuusan jirin, eber inuu caqliga ka yahay. Ninkaasi waa muwaadin reer Puntland. Kiiskiisii duqaynta wuxuu yeeshay weji kale. Waxaa sheegtay Maraykanka. African Com pagekeeda ma soo gelin Facebooka, laakiin waxay soo gelisay website. Websiteka qoraallo isku mid ah baa horta ku jira. Markaan soo akhriyey ama soo baaray websiteka African Com, waxay ku sheegtay dowladda federaalka iyo Maraykanka oo iska kaashaday duqayn ay sameeyeen nin Al-Shabaab hub u geeyey. Maxaa la rabaa marka? Halkii la dhihi lahaa muwaadinkan reer Puntland dowladda federaalka xog khaldan bay Maraykanka siisay, oo dowladda Puntland ee muwaadinka ay difaaci lahayd, oo dowladda Puntland ee maanta Warsangeli soo dhoweysan lahayd, dowladda Puntland ee maanta kala reebi lahayd Warsangeli iyo Dhulbahante, dowladdii la rabay Puntland iyo dhuusa kantaroolayaasheeda la rabay in ay maanta ninka intay u doodaan ee dowladda federaalka runta u sheegaan. Ilaa shalay iyagaa dowladda federaalka iyo Maraykanka oo iska kaashanaya duqaynta Calmiskaad markay dhacday waxay dhihi jireen rooti qallan baad nugula dhuuqaysa. Ma been baa ka sheegaya? Shalay sooma dhihi jireen rooti qallan baad nugula dhuuqaysa annaga iyo saaxiibadeena caalamka? Sooma dhihi jirin annaga iyo saaxiibadeena Maraykanka? Soo Puntland ma dhihi jirin? Soo kuma aysan faani jirin tuugsiga iyo deeqaha bahdilka ah oo diyaaradaha Maraykanka uu hawada uga soo daadinayo? Ogow, markuu iyaga u tuuro, Daacishtana waa u tuuraya Maraykanku. Bilxaqiiqatan ciidanka waraysta, markuu iyaga u tuuro, ciidankana wuu u tuuri jiray, Daacishtana wuu u tuuraa. Waxaa dhacday marka kuwii shalay ku faanaya saaxiibada Maraykanka maanta waxaa laga kala dhuumanaya dilka muwaadinkaas. Bedelkiis waxaa laleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ilaahay baa jecel. Allah, Deni, Deni ilaahay baa jecel oo la baxsaday. Laa ila ma moodaa in Daniga loogu tegay bakhaar isagu ka shaqeeyo? Ma moodaa Dani wadaad masaajid imaamka ayaa lagu weeraray? War kii dadka reer Puntland isku duuban loo dhiibay miyuusa ahayn? Ninkan dhuuse kantaroolaha u tihiin oo shilimaadka aad ka qaadataan aad ku difaacaysaan ama qabyaalad ahaanta, haddaa xataa qabyaalad ku difaacayso, soo ma ogid inaad Dhulbaanto ku fogeynayso oo Warsangeli ku fogeynayso oo Leelkaso ku fogeynayso oo Dashiisha ku fogeynayso oo dadkii wax kula dhistay aad ninkii ka sheeganayso? Ila ninku waa madaxweyne Puntland, waa la caraaran karaa, waa lala xisaabtami karaa. Hadda maantayto tii horaa janno noqonaysa oo ahayd Puntland maxay u aamusan tahay? Hadda haddaysan Puntland ka soo jawaabin oo muwaadinka aysan si adag u difaacin oo aysan Puntland aysan dhihin waxaan u baahannahay qofkii gaariga ninkan GPS ka geliyey kow, waxaan u baahannahay ninkaani meesha uu Al-Shabaab kaga iibiyo hub, waxaan u baahannahay ninkaanu shalay Siciid Cabdulaahi Deni uu shahaado guddoonsiinayey oo Warsangeli ahaa oo ku jiray odayaasha dhaqanka Warsangeli, meesha uu Al-Shabaab ku ahaa ama hub uga iibiyey. Meesha waxaa ku jirta shalaa idiin sheegay waa macdantii Warsangeli ee Sanaag taale buu ninkaana diiday. Information khaldan waa arrin dowladda federaalka inay Maraykanka amar ku siisay in Puntland laga caawiyo argagixisada, laakiin dowladda federaalka amar kuma aysan siin in si khaldan ama qofkay dowladda Puntland ka soo horjeestay in la duqeeyo. Dowladda federaalka dabcan lama ay qabto arrinkaas, laakiin Puntlandtii shalay ku doodaysay in Calmiska dagaalkeeda marka uu Maraykan fuliyo in lagula dhuuqayo, hadda maanta waa kaasaayay Maraykanka waraaqa soo saarto ee kula xisaabtamaysa Maraykanka ee leedahay: Maraykanow, dilka aad geysatay oo muwaadinka waa ku xadgudubtay, xaq uma aadan lahayn. Laakiin waxaa idiin sheegayaa gaariga GPS-ka in laga soo geliyay magaalada Boosaaso aeroboorka markuu ninkaani tegey. Waxaan kuu sheegaya in diyaaraddu muddadan dhan ay ninkan dul wareegaysay Baran Ceelbuh, waxaasoo dhan ee ninkaa raadinaysa iyo gaarigiisa oo GPS kana Boosaaso laga soo geliyay aeroboortka. Haddaan Boosaaso laga soo gelin, ciidamadan BMBF ta ah ee gobolka Sanaag la geeyey baa ninkan gaarigiisa GPS ka ku xiray. Iyagaana Maraykanka xogta siiyey inuu ninkaani uu yahay nin Al-Shabaab la shaqeeya. Ee dowladda federaalka ninkan ma aysan aqoon, magaciisa ma aqoon. Odayaasha dhaqanka Warsangeli oo u tegey baalki kuma jirin ninkan. Ninkan Puntlander buu ahaa, Puntland aaminsan. Marka haddaadan muwaadiniinta difaaci karin, halkaa difaaci leed bedelkeeda waxaa leeyahay Allah Siciid Cabdullaahi Dan Ilaahay baa jecel Allah baa la leeyahay. Anigii yaa baa iga soo haray qoraalada dhuusa kantaroolayaasha ay qorayaan. War Puntlandti la wada lahaa maanta ma hal ninkan bay noqotay? War caqliga iyo iimaanka Allah idiin soo celiyo. Haddii aad dowlad federaal u socoteen oo ninkaan haliyey ka dhigayseenna, maanta dowladda federaalka jaanis ku haysataan. Duqayn baa 2016-kii bishii Nofembar ka dhacday Galmudug. Qoorqoor xilligaa ma joogin. Waxaa joogay odaygii iisheeg, waxaa joogay ninkii iisheeg, saaxiibkay baa joogay xilliga Cabdiweli Maxaa Caligaas beeeda. Xaaf baa joogay, si fiican buu muwaadiniintiisa u difaacay. Siciid Cabdullaahi Deni muwaadinka reer Puntland oo shalay la kulmay maanta ma difaaci karo isagoo masharan yara khayran yaraba. War dilkan isagaa geystay, yaan waxba dadka Warsangeliga iyo masaakiintaas yaan waxba wereerisa lagu xirin. Anugu Warsangeli waa hore u sheegay, war nimankiina Dhulbaanta raac meeshaan annaga Maxamuud Saleebaana walaalayaalo, wallahi nagama badnaa, qasam biaayaat illah. Anigii hadda sooma ciilisanaya kan fadhiya waa Maxamuud Saleebaan, mid kaloo Maxamuud Saleebaan iga sii dambeeyo dabada isii haysta. Weliga inaan saa noo eegta maaha, meeshaad saxan ka gashatana aa kaa leefayno, kaagii wax diidana sidaa loo duqaynayo, xataa haba la duqeeya, xataa aan la difaaci karin. Marka Maraykanka marka aan anagu dowladda federaalka maagayno maxaa dhana hanagula dhuuqina. Hadda ma dhihi karna miyaa Maraykanka dowladda federaalka soo cadayso? Halkaa beddelkeeda leenaa Dani Ilaahay baa la baxsaday, Ilaahay baa Dani la baxsaday. Dadka waxaad ugu sheekaynaysaan si caruurnima baad ugu sheekaynaysaa. Haddaad ummadda reer Puntland idaan difaaci karinna, midgaanka midgaanku dhalay bidaha iyo Puntland loo dhiibay maanta kala irdheeyey oo tiknikada lala soo degayo oo Gaalkacyo maalin kasta qof ganacsadaa lagu dilayo oo Garow dadka lagu leynayo oo ammaanka faraha ka baxay oo isaga diyaaradaha raacayo. Warshir deg dega Puntland inay isugu timaada wey oo lagu badbaadiyey intaa yarta ay hartay. Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagaya ra'iisul wasaaraha waa u imaanaya. Waxaan dul istaagayaa dhaqdhaqaaqyaha maalmaha waxay ka socdeen Waqooyi Galbeed ama beesha Isaaq oo ay rabtay gobolka Sool inta uusan Xasan Sheekh Maxamuud imaan in ay dagaal soo qaadaan, laakiin waa lagu dhici waayey. Nimankii Habar Jeclo oo 6500 oo ciidan SSB ah ku wareejiyey Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ku wareejiyey, waa ay diideen dagaalkii. Waxay yidhahdeen annagu dagaalkaa ma gelayno. Shalay markii aanu dagaalamaynay oo aan qaranka u dagaalamaynay, Habar Yoonis waa qoladan Garxajiska waxay la shaqaynaysay Hartiga, Yusra Harti baa la oran jiray. Maantana kursiga idinkaa ku fadhiya, nimankaas idinkaa dagaalka bilaabaya, sababtoo idinkaba ciidan baa leedihi la dhaho G36 oo ilaa iyo 5000 oo nina baad leedihiin, ciidankiina dagaalka bilaabaya. Annaguna sidii shalay aad nooga dambaysan baa idinkaga dambaynayna. Haddii kale sooma annagu wax dagaal oo aan bilaabayno iyo wax dagaal oo aan gelayno midna ma jirto. Waa Isaaq oo marka ku dhicila inay Waqooyi Bari ay xabad ku soo ridaan. Afka Waqooyi Bari anoo ku hadlaya ama afka shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay wallaahi wallaahi bilaahi bilaahi tallaahi tallaahi, haddaad xabad waa wax weyn agtiina maanta tabartaa ku sugantihiin. Nin ka war hayaan ahaye, waa wax weyn bistoolada xataa. Mar kalea ku celinaya, haddii dhagax ka soo dhaco dhagax 370-ka maxaabiista dhegtaa dhiigga loo daraya. Wallaahi garaad dambe oo ciidankaas istaajinaya ilaa labada gaatamay inaysan jirin. Wallaahi 25,000 oo wiil oo wadamaandhar ah iyo 5500 oo tigniko oo maanta to Waqooyi Bari ay haysato gacanta in loo fariisiiyo annagaa Ilaahay ka baryana. Laakiin waa goorma? Waa markaa dhagax soo ridaan, ama idinku habar habar isku qabsada ama idinku kusoo heshiiya idinkoo wada jira inaad weerar soo qaadaan. Waa ogahay inuu Mulaaxo idinkugu sheekeeyey markaa meeshaa soo weerartaan gurmadkaa ka xiraya. Qof uu gurmad ka xiri kara maya wallahi. Cali Majeerteen baa wax weydiineen, Leelkasaa wax weydiineen, Dashishaa wax weydiineen, Warsangeli baa wax weydiineen, xataa Daaroodka kalea wax weydiineen. Waxay tegaysaa ilaa hiil Daarood bay tegaysaa. Laakiin waa goorma? Waa haddaa hal xabo dhagax haddaad usoo tuurtaan dhanka maamulka Waqooyi Bari, haddaa usoo tuurtaan wey Saaqo, wallaahi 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 ceebtaada loo tegaya haddaa hal dhagax aad maamulka Waqooyi Bari haddaa kusoo tuurto. Yuusuf waxba ninkaa Mulaaxa ah oo isagoo Puntland gudaheeda diyaaradda dhex raaca ee xaarku ka urayo oo aan waxba gacan ku hayn oo cid wax weydiinaysa jirin.
Yuusan ku galaafan qofkaas. Ciduu madaxweyne u yahay ma jirto. Anaa af Puntland ku hadlaya, wakaa calanka Puntland. Ciduu madaxweyne u yahay ma jirto. Madaxweyne Puntland Cisaaq leefleefaya, madaxweyne Puntland Ceergaabo laga qabsaday, madaxweyne Puntland oo maanta taagan harti deegaankiisa lasoo weero, waxaasi madaxweyne ma aha, mana noo aha madaxweyne. Shacabka Puntlandna ogow, shalay in Dhulbahanta halkaas soo istaago iyagaa dhiigga iyo dhuuxa u shubay, not aba dowladda maaha, shacabka Puntland wey. Kuwii shalay dhiigga u shubay weli waa joogaan. Marka meesha isku soo ceebanina, bidaha biduu dhalayna yuusa been idiin sheegay. Idinkuna tabartiina waa ogti, xoogaagaa yarkaa hadda qoryaha aa gadgadateen iyo wiilashan yar yarkaa iyo tuutaha cusub meeshan kuwii ka waaweynaayo SNMta waa 370 maxaabiista laga hayo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Cisaaq oo hal dhagax uu kusoo tuuro deegaankaas. Rabbiyow, Rabbiyow Raxmaanow, oo hal dhagax bes uu soo tuuraa, intuu wadno birca yeesho, ninnimo intuu iska baaro. Xasan Sheekh mar dhow imaanaya, intuusan imaan bes intaas bes car soorida car haddaa ragtiin kuma dhacdaan. Marka futaa lahayn laguma xaaro. Ninkaana Yuusuf kuwaalin mashaariic iyo eerboorro iyo waxbaa dhisanaya, waxaa isaga mashquul iyo Maraykan baa aqoonsaday, halkaa isku boojee. Meeshaan waa meeshii shalay wey, wallahi, oo awowayaashaha ka carareen wey. Kuwa maxaabiista 370 lagaga hayo waa idinka. Caalamka Soomaali meelay ka dhacday mal nin 32 sano tiknikadii u aroorinaya ciyaalla ka furteen. Kuwii baa weli jooga, timaha waaweynaa baa weli jooga. Marka tiyo weli dowlad sii noqotay, shalay jamaahiir bay ahaayeen, tiyo maanta dowlad sii noqotay oo system heshay oo nin aan naxin oo firdhiyo la dhoona joogo. Waryaa futaada leen laguma xaaro. Ciidankan waxaa soo duuduubayana cishta. Waaya, waxaan dul istaagayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre musharaxnimadiisa, wuxuu Daarood u qabtay. Inta aan kuu dul istaagin, qodob baa aad loo hadalhaya. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa dhulka, si fiican buu uga jawaabay. Waxaa ka mid ahaa isla xisaabtanka xukuumadda, si fiican buu uga jawaabay. Waxaa ka mid ahaa su-aalaha la weydiiyey inuu isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la sharaxan yahay. Wuxuu sheegay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud la sharaxnayn. Qodobka dabcan kulligii maydaan fahmin. Ra-iisul wasaaru waa nin Daarooda. Daaroodnimadana Deni iyo Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Siciid Cabdullaahi Deni iyo Farmaajo ma bixiyaan. Ninkan waa nin Daarooda wey. Waxbaan caawa dibidii kugu celinaya, idin kulligiin ogeen, 25kii sane u dambeeyey, markii raximahullah Cabdullaahi Yuusuf laga tago, Daarood ka soo bilow Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf markii laga reebo, inta kale ee siyaasi iyo Xasan Abshir nin la dhaho, Xasan Abshir nin la dhaho iyo nin la dhaho Maxaa Abshir Hamaan, labadaa nin iyo rag kale adigu siyaasiyiin kale markii laga reebo, 25tii sano u dambeysay siyaasi kasta oo Daarooda kasoo bilow Axmed Madoobe waxaa siyaasadda kusoo daray Sheekh Shariif. Xalweyste waxaa siyaasadda kusoo daray Sheekh Shariif. Cabdiweli Maxaa Caligaas waxaa siyaasadda kusoo daray Sheekh Shariif. Ninka la yidhaahdo Deni waxaa siyaasadda kusoo daray Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse waxaa siyaasadda kusoo daray Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo daray. 25kii sane u dambeeyey siyaasiyiinta maanta xilalka ku fadhida ama hogaamiyaha Daarood doonaysa ama hogaamin ummadda Soomaaliyeed doonaysa, intaba ogow waxay kasoo baxeen kuliyadda Sheekh Shariif ama kuliyadda Xasan Sheekh Maxamuud bay kasoo baxeen. Wax Xamse keliya ku gaara maaha. Kuwaan xiniyaha sheeganaya oo balaayada ah shalay Hawiya dhuusa kontaroolayaal u ahaayeen. Qodobka waa iga haysan soo maha? Qodobka ah marka inuusan Xamse isla sharaxayn Xasan, Xamse wuxuu isla sharaxayaa Siciid Cabdullaahi Deni kow iyo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo iyo musharaxiinta kale ee Daarood ee kursiga ugu sarreeyo ee dalka doonaysa. Ee isagu islama sharaxayo ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, sababto Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa sharaxnaa Xasan, waxaa sharaxnaa Sheekh Shariif, waxaa sharaxnaa ninka la dhaho Khayr, waxaa sharaxnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa sharaxnaa roo adigu dee 20 bay ku sharaxnaayeen Hawiyaha. 20ka Hawiyaha ay sharaxan dabcan kursiga tarahoodii buu ahay. Maanta taraha kursiga yaa sugaya? Daarood baa sugaya. Taraha Daaroodka boorta Ra-iisul Wasaare Xamse sharaxan yahay. Horta halkaa ku qoro inuu madaxweyne noqonayo in kale qaabka ku noqonayo ku dul istaagaya ereygaas. Marka ah aniga ninkii soo sharaxay waxaa Sheekh Maxamuud uu ku darsanayaa, anugu taataaban maayo. Rag lahaan jiray waa run, abaal raagay rag baa leh. Ninkan isagoo baagamundo ah oo meel fadhiya hadda kuwa Daaroodka sheeganaya maxay ku haystaan? Oo leeyahy waa marxuum. Ma marxuum baa la caaya? Ma qof dhintay baa la caaya? Ma qof aan saameyn lahayn baa la caaya? Ma qof digada ah baa wax laga sheega? Ma qof iisheeg uraya oo doqon ah baa la hadalhaya? Ilaa ay hadda wareysigiisa meel kastuu ku qoraya, ilaa ay hadda fiidiyoyadiisi Soomaali iyo Daaroodba waa falanqaynaya. Marka kalsoonida ka muuqatay, qaabka su'aalaha uga jawaabaya, waxay ahayd horodhac campaign loo sameynayay bay ahayd. Ninkaan horta waana ninka lagu dili doono Farmaajo, ninka lagu dili doono ilaa Rabbi xamaan aan beerka u dhiman Deni, ninka lagu dili doono Axmed Madoobe. Intaasba ninka dilaya Xamse Cabdibarre wey.
Oo ummadda Soomaaliyeed iyo Daaroodba waddo saxa ku hogaamin doona. Marka haddaa maqasho ninkan Hawiyaa dhisaya, iyo ceeb kula noqon. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Hawiyaa shalay ka dhigay, maantana waa xabiibul malaayiinka Daaroodka wey. Shalay 20kii sano u dambeeyey Farmaajo waxaa dhisay Daarood, Dani waxaa dhisay Hawiye, Dani waxaa dhisay Hawiye, ninka la dhaho Axmedoobe Hawiyaa dhisay, Cabdiweli Caligaas Hawiyaa siyaasadda kusoo daray, Xalweysta Hawiyaa siyaasadda kusoo daray. Jaamacad bay noqotay Sheekh Shariif iyo jaamacad Xasan Sheekh Maxamuud. Wax laga baxo wax keligii ku gaarma haddii ganacsata Hawiyaa ee ninkan kharash iyo maal iyo muruqba ay duldhigaan sidii shalay Farmaajo u duldhigaya. Waaya, Daarood muxuu taray maamulkaas Waqooyi Bari maanta?